Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal haddaa samaysid dadkii kaa horreeyey, kumanaanta sana kaa horreeyey, aada soo qabanaysid, dadka isku waqtiga tihiin ama dadka kaa dambeeyane aysan kusoo gaaraynin. Waa camal fudud, aad iyo aad u fudud, qof walba samayn karo, ajirkaasna leh. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay: camalkaa saas u qiimaha badan, dadkii igu horreeyay aan ku soo qabanayo, dadkii iga dambeeyana aysan igu soo gaari karin, muxuu yahay saan u sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaah dartiisaa idin jeclahay. Markaan wax wanaagsan arkana waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago oon idin xasuusiyo. Maanta runtii waxaan arkay xadiid ka mid ah axaadiida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aadka u qiimaha badan. Axaadiida nebiga kulle waa qiimo badan yihiin. Xadiidkan waxaa wariyay Imaam Axmed, Saxiix Aljaamic oo ku jiraay oo sagiir oo Sheekh Albani uu saxiixay, Imaam Asuyuutina asalkiisa uu lahaa. Xadiidka waxaa warinaya Abidar. Runtii xadiidkan kuu aqrina oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahay, kadibaa macnihiisa kuu sheega ee xadiidka dhageyso saa dhagahaaga ugu raaxaysid hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Darin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga magaciisa markaa maqashid ku sali. Alaa ukhbirukum biamrin idaa facaltumuuhu adraktum man qablakum? War ma idiin sheegaa camal haddaad samaysaan aad gaaraysaan dadkii idinka horreeyey? Camal amar haddaad samaysaan aad gaaraysaan dadkii idinka horreeyey. Wafudtum maa bacdakum, dadka idinka dambeeyo gadaashiina imaanayana aad ku dhaafaysaan, idinku soo qaban karin wax kastay sameeyaan. Dadka idinka horreeyana waa ku gaaraysaan, dadka kaa dambeeyana kuma soo qaban karaan. Adigoo baabuur cusub haysatid oo kale oo dad kaa horreeyay waa soo qabanaysaa, dad kaa dambeeyana aan kusoo qaban karin. Amarkaas muxuu yahay, xabiibkeena Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam? Camalka tan koobaad: taxmiduuna Allaha dubura kulli salaatin. Ilaahay ayaad xamdinaysaanoo waxaad leedihiin alxamdu lilaah salaad walbo gadaasheeda. Wa tusabbixuuna dubura kulli salaatin, salaad walbo gadaasheedana waa tasbiixsanaysaanoo Ilaahay ayaad xumaan ka nasahaysaanoo waxaad leedihiin subxaana Allah. Wa tukabbiruunahu, Ilaahay waad weyneynaysaanoo waxaad leedihiin Allahu akbar. Ilaaha u xamdinaysiinoo waxaad leedihiin alxamdu lilaah. Ilaahaad nasahaysaanoo waxaad leedihiin subxaana Allah. Ilaahaad weyneynaysaan waxaad leedihiin Allahu akbar. Laba su-aalaa meeshaan ka dhalanayso. Ilaahay inaan u xamdiyo salaad walba gadaasheeda oon xumaan ka nasaho oon weyneeyo salaad walba miyaa, mise waa salaadaha faradka bes? Meeqa maraana Ilaahay xamdina, Ilaahay xumaanka nasaha, Ilaahayna weyneyna? Labadaa su-aalaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koobaad: salaad walba miya mise waa salaadaha faradka bas? Waa salaadaha faradka bas. Salaadaha sunno badanaa tukataa, salaata duxaa tukataa laga yaabaa haddaadan tukanin bilow. Waxaa tukataa 12 ragca maalin walba tukataa, salaad subax laba ragca ka hor, duhurkii afar ka hor, laba duhurka kadib, laba maqrib kadib, laba cisho kadib. Waxaa laga yaabaa inaad tukatid afar ragco salaada casir ka horeyso. Waxaa laga yaabaa markaa masaajidka soo gasho taxiyat almasjid inaad tukatid. Waxaa laga yaabaa aadaanka iqaamada dhexdeeda inaad salaad tukatid, lan Rasul sal slam wuxuu yiri salaadaa jirta waqtigaas la tukado. Waxaa laga yaabaa qiyaami leyl inaad usoo kacdid oo tukatid, intaadan seexan witr inaad tukatidaa laga yaabaa. Salaadahaas dhan gadaashooda lagaama rabo. Salaada gadaasheeda lagaa rabo waxaa waaye salaad walba oo farad inaad Ilaahay u xamdisid, xumaanka nasahdid, weynaysidne. Su-aasha labaad: meeqa maraan Ilaahay ku xamdinaa? Meeqa mar ayaan Ilaahay xumaan ka nasahaa?
Meeqa mar ayaan Ilaahay weyneynaa? Waa su-aasha labaadoo maskaxdaada kusoo dhacayso. Intaadan isweydiinina waa kaaga jawaaba insha Allah. Ilaahay waxaad xumaan ka nasahaysaa 33. Waxaa leedahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33. Waxaad Ilaahay ku xamdinaysaayoo leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, iyadana 33. Waxaad Ilaahay weyneyneysaa ood leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 34. 33 iyo 33 meeqaa waaye? 66. 34 ku dar afarta, haddaan lixda ku darno 70, 30 haddii lagu dar waxay noqonaysaa 100 dhammaystiran. Haddaba khayr Allah ku siiyo, salaad walba oo farad gadaasheeda ku dadaal inaad tiraahid subxaana Allah 33, alxamdu lilaah 33, Allahu akbar 34. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda inay isweydiiyaan, ay dhahaan: aniga waxaan dhihi jiray subxaana Allah 33, alxamdu lilaahna 33, Allahu akbarna 33, intaasna waa 99. Ma number 100na waxaan dhihi jiray laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 33 iyo 33 iyo 33, saddex 33 la isku dhufto waa 99. 100na kaasaan ka dhigi jiray. Kan iyo kaas maxay ku kala duwan yihiin? Ama dadka qaarkooda laga yaabaa inay is yidhaahdaan: aniga salaad walba gadaasheeda subxaana Allah 10 maraan dhihi jiray, alxamdu lilaahna 10 maraan dhihi jiray, Allahu akbarna 10 maraan dhihi jiray, 30kaasaan salaad walba gadaasheeda aqri jiray. Xadiidkii ahaa 30 oo lagu dhuftay 5, 150 waaye. Habeenkii markaan seexanayna subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbarna 34, 100aan dhihi jiray. 100 iyo 150 oo maalintii aan heli jiray. 250kaasoo 10 liigu dhufto maalin walba waxaan heli jiray marka 2500 oo ajir. Waa xadiid kaloo saxiix, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday. Kaasna maxaan ku sameynaa? Ma wada dhahaa mise kanaan dhahaa mise kan labaadaan dhahaa mise maxaan sameeyaa? Horta midda koowaad waxaa idinkugu bishaareynaa axaadiidtaas dhan wada saxiix waaye. Xadiidka dhahaya 33, 33, 33, 99, 100na laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir ku dhahayo waa saxiix. Xadiidka kalea maanta kuu sheegay 33, 33, 34, 100 saas aga dhigne waa saxiix asigane. Xadiidka kale ku dhahayo 10, 10, 10, 10, 10, shan salaadood oo 30 eh markii isku dhufato 150, habeenkiina 100, 150kaas 10aa lagu dhuftay 1500aa heshay, 100kaasna 10aa lagu dhuftay 1000aa heshay, 2500aa maalintii helaysaa. Ama xadiidkan 100ka oo 99ka oo laa ilaha 100 laga dhigay, ama xadiidka oo Allahu akbar 100 laga dhigay, intaba axaadiidtaas saddexdaas xadiid aan sheegin horta marka koowaad ku bishaarayso waa saxiix. Maadaama saxiix ay tahay, sideen u kala qaataa? Taas waa tan meesha taalo. Walaalahan jeclahay, culimmadu waxay dhaheen axaadiidtaas kulli maadaama ay saxiix tahay, waxaa samayn kartaa midaad dooran kartaa, aa ku socon kartaa, ama saa kulli u wada camalfashid. Waxaa samayn kartaa maalin walba mid dheh. Mathalan maanta waxaa tiri subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, 100 aaga dhigtay. Berri oo kale 33, 33 iyo 34 aa dhigtay, saasaa 100 aaga dhigtay. Maalinta ku xigtoo kalo 10 iyo 10 iyo 10, 30 balaas waxaa samayn kartaa habeenkaa samaynaysa oo kale 150kaas iyo 100kaas, 250kaas 10ka lagu dhufanayo, 2500 waa samayn kartaa. Si adiga xataa oo khushuucdaada ay kugu fiicnaato markaa aqrisanaysaa ugu tadaburtid, maanta kii aqrinayso aa ku fikirtid, waxaan ku dhihi lahaa maalin walba mid dooro, saasna kuwad insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, nafteyda iyo tiina waxaan ugu dardaarma: taa rabtid qaada, saddexdan kaa rabtid qaado, laakiin salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad Ilaahay xumaanta ka nasahdo oo tiraahid subxaana Allah 33, alxamdu lilaahne 33, Allahu akbarne 34 ama 33. Haddaa 34 tiraahidne, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah inaad tiraahid uma baahnid. Haddaa 33da qaadatidne, 100 waxaaga dhigtaa laa ilaha illa Allah. Haddaa 10 10ka tiraahidne, okay waa iyadane.
Laakiin ha ka tegin salaad walba farad gadaasheeda, hore ha ka istaagin adigoo intaas dhihin. Intaadan kuwaas bilaabinne, ha iloobin inaad tidhaahid astaqfirullah saddex mar, ha iloobin. Khayr Allah ku siiya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa taala ha idin wada xifdi meel adduunka aad ka joogtaan. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonino, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku siiya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.